Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu Axaddii ugu ambabaxay waddanka Masar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan golaha aqalka sare oo maanta warbixin ku saabsan
Kalfadhiga labaad kulankiisa sideedaad oo maanta mudanayaasha aqalka sare ay ku yeesheen
iyo dagaalada gobolka Galgaduud ka dhageystay guddiyada amniga iyo arrimaha gudaha ee golahaas. Waxaa sidoo kale aad daawanaysaan madaxweyne Trump oo sheegay in ciidamadooda ay sii joogi doonaan Afghanistan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixin ku saabsan magacaabistii golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug, isbeddelka u dhexeeya labada xukuumadood, waa xukuumaddii Cabdikariin Guuleed iyo tiisa, iyo falanqeyn ku saabsan. Waxaana sidoo kale aad daawanaysaan warbixino ku saabsan xarumaha cilmi baarista. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawanaysaan haddii aan la idmo ee kusoo dhawaada. Waa tahay, aanu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu Axaddii ugu ambabaxay waddanka Masar, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dhigiisa ee Masar Cabdilfataax Casiisi, isagoona kulamo kala duwan la yeeshay madaxda waddanka Masar iyo jaaliyadda Soomaalida. Madaxweynaha oo galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey safarkiisa magaalada Qaahira ee waddanka Masar.
Si aad la socotaan, waxaan casuumaad rasmi ah ka helnay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi, uu halkaas si sharaf leh oo wanaagsan oo xeer sare ah uu noogu soo dhaweeyey aniga iyo wafdigeyga, taasoo ka turjumaysa xiriirka qotada dheer ee labada dal ee lahaayeen laba dad oo dee boqolaalo sano iyo kumaan kun sano la xiriira. Waxyaabo badan ayaan ka wada hadalnay, ay ugu horeyso kow in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo istixgelin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeenta ciidanka booliiska, hadday noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. Hadda waxay noo tababarayaan 15 leyli saraakiilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan, sababtoo oo ahna sidaad la socotaan waxaan howl adag aan ugu jirnaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta ay joogaan argagixisyada dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya iyo magaalooyinka ay fadhiyaan markaan ka saarno. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. Waxay daneynayaan inay maalgashadaan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo inaan horumarinno, aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo trade-ka ee ka dhex jira. Waxaan ka wada hadalnay isu socodka labada dad ee waalaha ah ee aan yareyno dhibaatooyinka lagu qabo fiisooyinka. Iyadana wada hadalkaas meel fiican ayuu noo marayaa. Ugu dambeyn, waxaan kale oo aan booqasho ugu tagnay jaamacadda weyn ee Al Azhar, oo ah jaamacadihii ugu da'da weynaa ee culumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ee na siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq, waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70 hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u samayn lahayn aqoon isweydaarsi ee culummada Culummadooda ay halkan u imaan lahaayeen oo culummadeenna iyagu isku aqoon weydaarsan lahaayeen, sidii looga hortegi lahaa xagjirka sida qaabka daran ay u fasireen diinta. Diinteennu waa diin wanaagsan, laakiin sida qolooyinkan Al-Shabaab ay u fasireen waa si runtii ceeb iyo foolxumo ku ah diinteenna. Marka inaan iska kaashanno dadka inaan ku wacyigelinno diinteennu inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn diin ummadda lagu laayo ama hantida lagu burburiyo. Waxaa kale oo aan ka wada hadalnay inay halkan u soo diraan culummo, annaguna aan u dirno Qaahira culummo aan u dirno, iyo inaan halkan uga sameyno saldhig iskuullo ay wax ku baraan dhallinyarada Soomaaliyeed, halkaasna runtii ay ka siiyaan wax alla wixii ah aqoona dhanka diinta ay ka siiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka tegey oon iloobay dhanka waxbarashada oo aan kala hadalnay dowladda Masar. Hadda waxay bixisaa number aad u fiican, waxayse ballan qaaday sanad walbaba inay bixin doonto number intaas ka sii badan. Waxaan halkaas kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan kula dardaarmay, weliba khaasatan dhallinyarada, inaysan haajirin, aysan tahriibin, aysan naftooda haligin. Annagana halkan aan uga shaqayn doonno sidii ay u soo noqon lahaayeen, aan shaqo abuur aan u samayn lahayn. Ugu dambayntii, howlaha bilateralka ah iyo wadahadalka iyo iskaashiga kulli la xiriira aan ka wada hadalnay waxay u baahan yihiin dabagal. Waxaan ku dardargelinayaa xukuumadda inay dabagasho oo kulli howlahaas aan ka wada hadalnay ee dalka Masar in la dhaqan geliyo oo laga shaqaysiiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta u magacaabay xilkan Injineer Saadiq Cabdilaahi Cabdi. Xilkan ayaa bannaanaa tan iyo bishii May kadib markii la dilay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Cabaas Sheekh Siraaji. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa galay qaliin hal maalin qaatay oo dalka Imaaraadka, kaasoo lagaga saaray qabsin haye madaxweynaha. Madaxweyne Silaanyo oo qaliinkan kadib xaaladiisa caafimaad wanaagsanaatay ayaa cisbitaalka laga saaray. Afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Dayr ayaa sheegay in madaxweynaha uu howlihiisa shaqo u bilaabay, isagoona sheegay inuu kulamo la yeelan doono madaxda waddanka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynuhu jimcihiina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayuu safar ku tegey. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro. Qabsinkiina one day care buu galay, waa laga saaray. Caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayey iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegaya meediyada iyo sida warbaahintu ay magaranaysa qorayso. Waa one day, waa maalin keliya ayuu ahaa oo checkup. Checkupkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro. Qabsinkana waxa way jeexitaan ma aha, laser system baa lagaga saaray. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax mashaakilina ma jirto, dhakhtarna ma yaallo, qalliin weynna muu gelin. Markaa howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa. Marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu, magaranaysaa, one day careka uu galay, xaaladiisa caafimaadna 100% ay aad u wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu u sii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gebagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu. Guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100%, wax mashaakil oo jiraana ma jiro. Sidaas intaasaan idinku yeedhay.
Tahay barnaamijka Wardheere ayaa weli daawanaysaan. Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, kaas oo ku saabsanayd Arrinta ku saabsan xilka qaadistii madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble ee maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa ogolaaday go-aankii ay dowladda dhexe ay ka soo saartay, kaasoo ahaa inuu ansax yahay xilka qaadistii baarlamaanka Hirshabelle ay ku sameeyeen Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle.
Kalfadhiga labaad kulankiisa sideedaad oo maanta mudanayaasha aqalka sare ay ku yeesheen xaruntooda ayay warbixin kaga dhageysteen guddiyada amniga iyo arrimaha gudaha oo dhowaan golahu ay isku raaceen inay warbixin ka keenaan xaaladda isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay maamulka Hirshabeelle iyo weliba dagaalada ka taagan deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud oo dad badanina ay ku dhinteen. Kulanka maanta oo ay soo xaadireen 34 senatar, islamarkaana uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ugu horreyn ansixinta anjadaha kulankooda maanta kadib waxa uu ka codsaday guddiyadii loo xil saaray arrimaha ku saabsan isbeddelka Hirshabeelle iyo dagaalka Xeraale inay mudanayaasha warbixin ka siiyaan xogtii ay soo ururiyeen iyo dhinacyadii xogtaasi qusaysay waxyaabaha ay kala kulmeen. Intaasi kadib ayaa golaha waxaa warbixin siiyey Senatar Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga, kaas oo faahfaahiyey xogtii ay soo heleen iyo wasiiradii ay la kulmeen waxyaabihii ay u soo gudbiyeen.
Labada guddi ee arrimaha gudaha iyo dowlad xiriirka dowladda federaal, dowlad goboleedyada iyo guddiga difaaca amniga waxaa loo xil saaray inay warbixino kasoo diyaariyaan arrimo maalmahan ka socday waddanka, gaar ahaan labada state ee Hirshabelle iyo Galmudug, gaar ahaan arrinta Hirshabelle oo runtii iyo isbedeladii ka dhacay oo aan arrintaasi warbixin golahu uu ka codsaday labadaas guddi inay soo diyaariyaan ayaan warbixin runtii tafatiran ka keenay oo aan la kulanay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka oo isagu tegay magaalada Jowhar isagoo hogaaminayo wafdi wasiire ah. Warbixintii ay nagula soo laabteen ee aan runtii wareysanay oo waqti qaadatay ayaan golaha kula soo laabanay. Warbixintaas ayaan ka siinay. Ugu dambeyntiina golaha markii uu ka hadlay wuxuu isla qaateen in warbixinta uu wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo wafdigiisa ay keeneen inay tahay warbixin yacni u muuqata sida warbixinta inta badan ay ahaayeen golaha aqalka sare xubnaha ku jira. Runtii waxayna ku dhammaatay ugu dambeyn in aan ayidnay warbixintaas. Waxaa aada loo bogaadiyey doorka senatarada aqalka sare, runtii la dhihi karo qaybtii hore inay si uun uga gaabto doorkoodii, laguna booriyey in doorashada ka dhici doonto magaalada Jowhar muddada soo socota inay ka qayb galaan, korjoogteeyaan, in aqalkana kula soo laabtaan warbixin. Arrintaas ayaa dulucdeeda ahayd.
Waxaa jiray dhinaca kale xildhibaano ka aragti dhiibtay xogtii guddiyadaas ay la wadaageen golaha oo ku saabsanaa isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Hirshabeelle.
Meeshaas waajibkayniyaa ku maqan, dadka waajibkayna dhunshay inaan la xisaabtanaan rabnaa. Waa la wargelshay diyaaradda uu raacaya, anaka haddiina la saaro ma ka soo dhacayn. Saddex senatar ama afar haddii la wado oo senatarada xataa ka mid a waa ku kalsoonaa lahayn oo Hirshabeelle wuxuun uga jiraan. Marka wixii oo dhanba waxaan u aragnaa wax dulmara.
Go'aanka ay gaareen xildhibaanada Hirshabelle waxaan u arkaa inuu yahay go'aan dastuuri ah oo aqlabiyadda ku salaysan. Shalayna ay ku soo doorteen si aqlabiyad ah, maantana kadib markii ay arkeen dhibaatooyinka jira ay u arkeen in ayagoo yacni tiradaas leh ama baaxaddaas leh ay go'aansadeen in uu yacni madaxweynihii markaa yani madaxweyne Cali inuusan sii wadi karaynin hawshii, una arkeen in ay yacni mooshinka ay ka keenaan. Waxaan u arkaa horta inaan xurmayno dastuuriyan go'aanka xildhibaanada Hirshabelle.
Wax annaga dhinaceenna ah inaana xukuumad iyo aanan ku iyo dowlad aanan ku eedeyn ama aanan wasiirra ku eedeyn. Annagu xor baan waxaan u lahayn oo xaq u lahayn in aan baxno oon aadno oo aa guddi u dirtaan arrintaasayta. Markay sharqantu dhacday, dowladdu qasab maha inayna hogaamisayna kaxayso ee annagaa iskeen u aadi karnay oo xaq u leh inaan keligeen aadno. Waxba yaanan dowladda ku eedeyn iyo xukuumadda, eeddaasayta xukuumadda gaar uma lah, waayo annagu iskeen baan u madax bannaannahay. Xaq baan waxaan u leenahay inaan keligeen aadno oo aan guddi u dirsanno arrintaasayta. Markii sharqantu dhacday, isla markii in la aado xaq baan u lahayn.
Dhinaca kale, ma jirin wax aragtiyo ah oo xildhibaanadu ay ka bixiyeen xogtii kale ee ku saabsanayd arrinta dagaalka Xiraale, maadaama warbixintaas oo ahayd mid qabyo ah, islamarkaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka uu ka codsaday guddiyadii uu la kulmay ee aqalka sare inay soo dhammaystiri doonaan xogta dagaalka Xiraale ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, kuwaas oo la sheegay inay u badnaayeen golihii wasiiradii hore ee madaxweynihii isaga ka horreeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddaba warbixintan kooban ayuu waryahayaga Daahir Faarax oo ku sugan magaalada Cadaado ku eegaya wasiirada ku cusub golahan sugaya ansixinta xildhibaanada.
Wasiirada aan weli kalsoonida ka helin baarlamanka Galmudug ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u badan kuwii xukuumaddii madaxweynihii xilka ka tegay Cabdikariin Guuleed. Tirada guud ee wasiirada, ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha oo magacaabay madaxweynaha Galmudug ayaa ah 52 xubnood, kuwaas oo in ka badan 75% mar kale ay soo laabteen. 22 wasaaradood ee kulmiye wasiirada, ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha, lix ka mida waxaa loo magacaabay wasiiro cusub oo aan horey uga soo mid noqon xukuumaddii madaxweyne Xaaf ka horreysay. Lixda wasiir ee ku cusub xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha Galmudug ayaa kala ah Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka; Saciid Siyaad Shirwac, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha; Hodan Cabdulaahi Shirwac, wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul aadanaha; Cali Yuusuf Xuseen, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga; Maxamed Aadan Qalabxoor, wasiirka dekedaha gaadiidka badda; iyo Cabdulaahi Cali Maxamed, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Waxaa jira wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal aan badnayn oo iyana ku cusub xukuumaddan, iyadoo wasiirada qaarkood xilalka loo kala wareejiyey, kuwo kalena boosaskoodii dib loogu soo celshay. Wasiiradan wax ka badan 75% ay yihiin kuwii hore ayay dadku isweydiinayaan sababtoo madaxweynaha Galmudug dib ugu soo celiyey, iyadoo la xasuusan yahay in badankood aysan xafiis shaqo hore u samaysan, taas oo u astaana taagdarrada iyo waxqabad la'aanta. Waxaana laga war sugayaa waxay soo kordhi doonaan haddii ay xildhibaanadu ansixiyaan. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Waa tahay, haddaba warbixintaas ayaa daawanayseen wasiirada ku cusub maamul Galmudug iyo in Galmudug ay qaadi karto wasiirro intaas la eg ayaa waxaa barnaamijka Wardheere marti inoogu ah Cumar Abshir Cali oo ah madaxa xarunta la socodka khilaafaadka iyo kahortagga rabshadaha ee loo soo gaabiyo OCVP, xafiiskeeda magaalada Muqdisho. Dhow barnaamijka Wardheere. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, golahan wasiirada ee ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf maxay kaga duwan yihiin kuwii hore?
Marka hore aad u mahadsan tahay, mudane Cabdullaahi Cismaan. Run ahaantii golaha wasiirada ee hadda la magacaabay ee Galmudug waxay kaga duwan yihiin maantay oo gooni ah, maadaama hadda maamulku uu soo dhisan yahay Galmudug 2 sano ee u dhamaatay. Sidaan la soconna, wasiirada hadda lasoo magacaabay un ay yihiin wasiiradii hore u magacaabnaa keliya. Waxaan dhihi karnaa ilaa dhowr wasiiroo meesha baneysay ama istiqaalo dhiibatay ama si kale uun xeelal kale federaalka aada maahane, wasiiro hadda badan ama wasiiro cusub oo lasoo magacaabay Galmudug hadda maba jiraan. Keliya kuwii horey u magacaabnaa ee shaqeynayay xilligii madaxweynihii hore Cabdikariin Xuseen Guuleed baa un dib loo soo celiyey, marka laga reebo in ka yar boqolkiiba adiga 30 oo dib looga soo koray, looga soo kabay. Ragga laga soo kabay laftigooda ahaayeen rag xildhibaano ka aaday meesha laftigooda, oo ka mid yahay wasiirka hore madaxtooyada Xuseen Iido oo kale, wasiirka hore Cabdixakiin oo hadda xildhibaan ah. Rag noocaas oo kale ah meesha ka tagay iyo rag xilligii ishaysiga maamulka Galmudug oo jiray istiqaalo dhiibtay ama iscasilay maahane, wasiiradu waa wasiiradii hore ee Galmudug hore ugu dhisnaa.
Laakiin madaxweynuhu hore uga dhawaajiyey in uu ka codsadayna baarlamaanka in ay ka ogolaadaan in golaha wasiirada hore uu soo celiyo. Marka diidmadii kadib hadda kuwii unba u cusboonaysiiyey. Maxaa marka laisleeyahay madaxweynaha way ku qasbeen inuu golaha wasiirada uu soo celiyo?
Runtii waxaa ah wax dadku inta badan aysan sugin ama wax lala yaabo ama waxyaaba hadda inta badan taaganoo dadku markiiba ay noqotay dhaliil soo baxday in madaxweyne Axmed Geele Ducaale oo haystay muddo 3 bilood ka badan xilkan madaxtinimo laga sugayo inuu soo magacaabo gole wasiire taya leh ama wasiiro kooban ama wasiiro cusub.
Inuu kuwii meesha ugu yimid uu soo magacaabay, horta midda koowaad mid maanta loo fadhiyey ma ahayn, oo laga yaabay duruufo ku xiran inay meesha u keentay, laakiin wasiiradii hore un joogo inuu maanta soo celiyey wax badanoo maanta ay soo kordhinaysa ma jirin. Wasiiradana saa u sheegnay, muddada uu haystay muddo aad u badan bay ahayd. Sidaan la soconno, wuxuu ka codsaday xildhibaanada in ay ka aqbalaan inuu soo celiyo wasiiradii hore, inta ka dhimanna ay buuxiyaan. Walow sidaan ka warqabno wasiir xildhibaanadii inta badan ay ka muujiyeen dareen, qaarkoodna ay ka muujiyeen warheed maxaan shalay ku ridnay Cabdikariin waxqabad la'aan. Sidaan la socno, wasiiradan 2 sano ayay meesha soo fadhiyeen oo wax waxqabad ah la muuqdan la taaban kara aysan jiraan ay sameeyeen. In isla maanta meesha kusoo celiyeen, xildhibaanadan ay ka beedideen, run ahaantii waa qodob ayadana meesha ku jira, walow ay hadda u dhexeynayso inay ansixiyaan looga fadhiyo, in ansixiyaan looga fadhiyo, haddana in lagu celiyo.
Ansixintaas waa u imaanayna, laakiin hadda golaha wasiirada 22, ku-xigeenadoo 22, sideed kale, Galmudug ma qaadi kartaa tiro wasiiro intaas le eg?
Tiro wasiirra intaas leeg, 22 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo sideed wasiir dowlo, waa 50 iyo xogaa wasiir. Iyadoo la ogyahay maanta xaaladda dhaqaale, xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda abaareed ee taagan deegaanadaas, wax maanta loo barbar dhigi run ahaantii ma aha. 22-kaas wasiir waxaan ognahay ma laha xafiisyo ay ku shaqeeyaan inta ay soo magacaabaan, xitaa ma haystaan maantay qarashaad ay kusii shaqeeyaan. Wasiir walba, wasaarad walba waxa loo sameeya wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle. Inta badan aanan lahayn xafiisyo, aanan lahayn tasiilaad maanta ay ku shaqeeyaan, aanay jirin xataa wasiirada qaar deegaanadii laga soo doorto ama deegaanadii ay matalayaan aysan tegi karin, oo inta lagu shaqeynayo ay tahay inta udhexeysa Cadaadiyo Kaalkacyo. Maantay miisaaniyad maanta income soo galo, maantay kaabayaal dhaqaalana Galmudug maantay burin aysan lahayn, wax la xamili karo ama wax maantay.
Ha, laakiin madaxweynuhu hadduu intaa ka yareeyo, golo wasiiro u ansaxaya male, soomaha? Waa isaga naftigiisa waxaa mushkilaha kaga imaanaysa. Marka inuu tiro intaas la magacaabo baarlamaanka iyo ayaga hay'adda sharci dejinta ah inay madaxda la xisaabtaan ah, ayaga saas ogolmaho.
Qancinta beelaha iyo qancinta xildhibaanada waa meesheeda, iyadoo laakiin iyadoo la qancinayo, qancinta 11-ka beelood Galmudug ku midoobay waxay ku iman kartaa in la sameeyo xukuumad tayar ama xukuumad kooban dadka isku wada arkayaan, saasay taana looga fadhiyo inay waxqabad sameyso. Laakiin 22 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen, sideed wasiir dowle, 54, ayagaba u baahanba dhaqaale kale iyo wixii lagu shaqeyn lahaa, horumarkii deegaanka wixii lagu sameyn lahaa, almost ayagaba hadda lasii degaya. Marka ayadoo laga fiirinayo duruufaha jiray, wax walba maanta kuma habbooneen deegaanadaas in 54 wasiir dadka la hor keeno. Wax maantay laga sugayay ma ahayn.
Laakiin maadaama uu dib u heshiisiin lagu jiro oo Galmudug hadda la rabo in awood yeelato oo beelahan Soomaalidana oo meesha degan ay ku heshiiyaan, waa loo qaateen waa soomaha in madaxweynuhu uu tiro intaas la magacaabo?
Loo qaateen waa ma dhihi karno. Maanta Galmudug dib heshiisiinta u baahan tahay ama hadda taagan ma aha mid ku imaaneysa reero wasiire la siiyey ama reero wasiire looga tagay. Galmudug maanta dib heshiisiinta looga fadhiya, awood qaybsiga looga fadhiya, waxay ahayd midii Ahlu Sunno oo la rabay. Sidaan ognahay, intaan waxaa loogu dibdhigaya waxay ahayd Ahlu Sunno in la keeno. Ahlu Sunna lama keenin. Marka awood qaybsiga iyo dib u heshiisiinta waxaa laga hadlayaa markii dhinaca kale ama awoodda maantay, awoodda ciidan ama awoodda ii sheeg siyaasadeed ay la maqanyeen Ahlu Sunna markii la helo oo dowlad wadaaga ama dowlad awood qaybsi ku dhisan la keeno, waa la dhihi karaa waa dib u heshiisiin. Hadda waa joog joogo meeshaada joog, waa intii hore Galmudugta ahayd, qabiiladu waa qabiiladii hore, wasiiradu waa isla tiradii. Marka lama dhihi karo weli waa dib u heshiisiin.
Ha, laakiin madaxweynuhu wuxuu uu hadda wasiiradii inuu dib usoo celiyo uu u rabay oo inuu golo wasiiro magacaabo, isaga naftigiisa xafiiskiisa aada aysan carcar ugu ahayn, waxay ahayd inuu la sugaan dib u heshiisiinta Ahlu Sunna. Laakiin baarlamaanka Galmudug cadaadis ku saaray in madaxweynuhu arrintaas uu fuliyo.
Waa wax jira, walow hadda wararka ay leeyihiin laftigeeda wasiirada hadda la magacaabay si ku meel gaar ah, si maadaama marka hore waqti loo qabtay, waqtiga haddana 90 beri uu kusii darsaday, waqtiga kasii dhacayay baa laleeyahay waa kusii meel gaar. Laakiin mar walba waa xaalad kusoo korortay oo mar haddii lagu bilaabay 22 wasiir, hadhowdina lagama yeeran karo. Anagoo og hadhowdii awood qaybsiga Ahlu Sunna markay timaado in awoodda iyo maamulka iyo baahintaba intaa kasii badnaan doonto, awood qaybsiguna intaa kasii badnaan doono. Marka wax maanta la aqbali karo Inaysan ahayn ama wax maantay loo barbardhiga tiradaas 22-ka wasiira inta badan ma ahayn.
Arrinta Ahlu Sunna marka iyadu ma laga yaabaa in madaxweynuhu uu la sugayo xaaladda meel fiican hadda ay u mareyso oo suuragal ay tahay inuu ku guuleysto, kadibna uu damacsan yahay in golo wasiiro oo dheelitiran oo Galmudug oo dhan ka howlgala, aysan Cadaadi Kaalkacyo keliya aanu ku ekaan?
Waa su-aal ahmiyaddeeda leh. Sidaan ka warqabnaa dartaan, dowladda federaalka ah waxay isku dayday inay isku keento markii hore intaan doorashada la gelin Ahlu Sunna iyo Galmudug. Waa la isku keeno, walow wax natiijo badan ay iska soo bixin. Waxaa jira abaabullo isku dayo badan ee wadaan dadka ganacsatada ah ama dad siyaasiyiin ah oo si hoose ku socday. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano deegaanka laftigooda oo tiro laba jeer ah ku laabtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, qaarkoodna safarkii u dambeeyay hadda ay tageen ay la kulmayeen Ahlu Sunno, walow ilaa hadda ay wax natiija la sheegi kara is weli ka soo bixin. Sidoo kale isbuucii tagay waxaa jira wafdi culamo ah oo ka yimid Kaalkacyo oo deegaanada hadda Gurceel iyo Dhuusamareeb ku sugan, kuwaasoo laftigooda rabay bal inay ku qanciyaan wada hadallo. Marka dadaaladu ayadoo xag maamul kaliya ahayn, xag madaxweyne, xag siyaasadeed bay haddana xag deegaan, xildhibaanadii deegaan, dadkii odayaashii deegaanka, ganacsatadii, ilaa culamaa udiinkii waxay wadaan bal in la helo. Marka xalku wuu socdaa, mar walbana xalkan laga quusan maayo.
Marka madaxweynuhu in golo wasiiro uu isku mashquulin lahaa tiradooda iyo ama buuq ooga imaan lahaa, wuxuu ka jeclaystay in golaha wasiirada uu magacaabo siday ahayn ahaadaan ilaa xooggana uu saaro dadaaladan hadda aa sheegtan u baxsho, kadibna golo wasiiro nadiif la helo.
Isla taa markaan ka hadalno, waxaan dhihi lahayn madaxweynaha waxaa uga sii habboonaa inuu magacaabo toddoba wasiir oo shaqada sii wada oo maxay wasaaradaha ugu muhiimsan ah, sida arrimaha gudaha, wasaaradda iskaashiga xiriirka caalamiga, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, adiga meelaha ugu muhiimsan dowladda inta sii magacaawdo inuu yidhaa inta kale waxaan ku suganaynaa. Hadda waa magacaabis, magacaabistan qof 2 bilood wasiir, 2 sano wasiir soo ahaa, haddana mar labaad oo magacaawday, hadhow aad kaan doontaa haddana aydan mar walba tiraa xal sii gaar, haddana meel kale waxaa kasii shaqaynaysaa inaad political tension ama arrimo siyaasadeed oo kale aad isku sii furtid, ilaa mar walba qancini waxaa lagaa sii rabaa. Marka waxaa uga sii habbooneed oon sidaan aaminsanahay in tira intaan ka kooban, 10, 12, toddoba wasiir ugu yaraan, inuu inta sii magacaabo shaqadii sii qabato. Sidaan la socon hadda 22-ka wasaarado wasiirada la magacaabay, wasiirada maanta waxaa jiray aan wax ku ool ah, magac maahan wax kale aan soo kordhinayn, sida wasaaradda warshadahoo kale, wasaaradda beerahoo kale, wasaarad badan maanta shaqadooda aysan maanta wax taagan aysan ahayn.
Laakiin rag ay isku raacaan in laba madaxweyne dekreetadooda ay kusoo baxaan dhaliil male sooma, oo wadciga guud oo dhibaatada ka jirta markii laga tago, niman ay ka go-an tahay inay shaqo qabtaana la oran karaa mo haddii madaxweynihii horan uu garto inuu magacaabo, haddana ninkan iyadoo laga diidan yahay uu ku celiyo waa
Weli waxaan ku jirnaa, waxa lagu jiraa waa qancin. Waxaan dhihi karnaa si rasmi ah
Ashqaas kale lagu bedeli kara laakiin haddii qancin.
Si qancin weli waxaan dhihi karnaa xaaladda waxay ku jirtaa qancin, in beelo la qanciyo, in qof la qanciyo, in maanta la magacaabo wasaaradda ii sheegeen qurba joogta iyo xiriirka halkaasa, yani wax maanta iyo dhaqaale in lagu bixiyo ama maanta xafiis ama shaqadii meel ay kasoo gelayso, waxaa ka muhiimsan wasaaradda gargaarka ama wasaaradaha maxay musiibooyinka oo maanta xaaladda taagana. Mar waxaan rabnaa inaan noqono dad waaqiciyana, maxaa deegaanka u dan ah. Saan kuu sheegay, deegaanka oo lahayn kaabayaal dhaqaale, deegaanka maanta aysan lahayn budget iyo meel wax kasoo galayaan, in haddana wixii laisku sii badiyo, inkastoo la rabo mar walba shaqada meesha ka socoto baarlamaanku inay isla xisaabtan iyo waxyaabaha qaar ee keenaan oo halkaas maamul kusii soconaya, haddana waxaan leenahay waxyaabaha qaar lama gaarin xilligoodii.
Marka ma laga yaabaa in doorashadan buuq ay dhaliso oo golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynaha?
Mar walba buuq waa ka imaan karaa, laakiin sidaan isleeyahay mar ragga dii lasoo magacaabay, dabcan maal walba marka waxa la dhisa buuq waa yimaadaa, ansixintana waa ku xigtaa. Marka sidii asaga ula tacaamulo madaxweynaha ee dadka ku hareersan ay u daadejiyaan ee una uga gadaan xildhibaanada bay ku xiran tahay. Waxaa la rabaa baahida ku khasabtay, waxa ku khasbay hadduu ka dhaadhiciyo xildhibaanada inay una ka ansixiyo.
Hadda ishayshaysi oo muuqda ma jira oo golaha wasiirada ku saabsan?
Wax isqabsi muuqda ilaa hadda oo soo ifbax ma jiraan, walow ay jiraan xildhibaano ka hadlaya idaacadaha. Kuwa idaacadaha ka hadlaya lafti waxa la dhihi karaa rag waxaa jira xildhibaano shalay raggii Cabdikariin Rida ahaa, madaxweyne hore Cabdikariin, damac siyaasadeed lahaa, raggii madaxweyne Xaaf wax ka soo saara ahaa, danta ay lahayn laftooda inay kuraas helaan. Marka inta laga tago ninka shalay ay rideen meeshiisa loo sii magacaabay, loo sii adkeeyey, laftigiisa wuxuu arkayaa nin laga sii maarmay. Marka waa laga yaabaa dadka xaggaas ka buuqsan laftigooda inay buuq ka dhaliyaan, laakiin ilaa hadda wax un xaalad buuqoo taagan markaan ma jiraan.
Rajada ay qabto marka in ansixinta baarlamaanka ay hesho?
75% rajada in la ansixiyo way u badan tahay.
Xildhibaanadu saan ognahay maamulku wuxuu ka soo daalay isqabsi iyo in la isku horgudbo, iyo markii la soo bilaabay xilligii Dhisitaankii Galmudug muddo la shaqeeyey, waxaan ka hadlaynaa isqabsigii madaxweyne hore Cabdikariin iyo xildhibaanada.
dhisitaankii Galmudug.
Ilaa hadda wax shaqo rasmi oo socda ma jirin. Waxaan soo marnay xaalad xildhibaanadu iyo kala taagnaayeen iyo maamulka. Markii dambe maamulka Cabdikariin waa ridnay iyo ma dhicin, kabacdi doorasho la galay, hadda wax la soo dhisay. Intaasoo dhan waxaa jiray firaaq ama xaalad kala maqnaansho oo waxqabad uusa jirin muuqdo.
Maqnaansho oo
Marka markaan waxaa loo baahan yahay xildhibaanada laftigooda inay u soo jeestaan in danahooda gaarka iyo danaha reeraha inta ka tagaan ba ay u gudbaan maxaa inoo dana, maxaa deegaanku dana, oo meeshay dadka sameyn lahaa ee wasiiradan la soo magacaabay mid walba uu la yimaado qorshihiisa.
Qorshe marka wasiiradan ay ku shaqeyn karaan ayagoo tiradooda aan la fiirinayn oo dadka oo la sameyn kara ma jirtaa?
qorshe hooleedka Way jirtaa. Had tusaale ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale, saan la socno isbuucii hore waxay soo gudbisay qorshe hooleed hadda ka raba baarlamaanka inay ansixiyaan, oo maalin madaxweynahana khamiista oo ka codsaday uu yidhi qorshahan ay soo gudbisay ama wasaaradda xanaanada xoolaha idinka horyaal ansixiye. Marka waxaa la rabaa baarlamaanka laftigiisa ansixis la'aan intay ku mashquuli lahaayeen inay ku mashquulaan baasgareynta iyo dejinta shuruucda laga rabo maanta Galmudug. Wasaaradaha ha noqoto shuruucda maanta wasiirada qaar ay soo barbosgareeyaan, ha noqoto shuruucda la xiriirta baarlamaanka laftigiisa, ha noqoto hanaanka maamul daadejinta maanta ee looga baahan yahay Galmudug, ha noqoto hanaankii laga rabay. Saan ognahay Galmudug waa heer federaal, welina waxaad moodaa inay taaganta sidii dowladda dhexe, aan maamulkii hoos loo daadejin. In la soo sameeyo golihii deegaanka, sharciyadii dowladda hoose oo kale ansixis bay ka rabaan. In la soo dhiso golayaashii deegaanka, golayaashii deegaanka inay u soo gudbaan heer ay maamulkooda doortaan, in hadhowda loo gudbo. Bal Soomaaliya waxay ku socotaa qof iyo cod. Si marka qof iyo cod loo helo maanta in lagu mashquulo sidee baan khayrkeen. Si aan ka warqabno maamulada shalay u dambeysay Jubbaland waxay ansixiyeen la soo la daahfuray sharcigii hanaankii Doorashooyinka dowladda hoose Jubbaland, Koonfur Galbeed sidoo kale.
doorashooyinka dowladaha hoose.
Galmudugna waxaa looga fadhiya maantay inay khayrkeed wax la qaybsato, hore u socoto. Ma aha inay mar walba isqabsi iyo u noqoto ii sheegeen saldhig. Marka waxaa looga fadhiyaa baarlamaanka maanta ma aha inay ku mashquulaan 22-ka wasiir. Aan ognahay dhaliisha ay leeyahin, wax walba ognahay, laakiin haddana
Marka waxaad leedahay waxay ahaataba in lagu ansixiyo, hore loo socdo oo xukuumadda lala xisaabtamo.
in lagu ansixiyo. Xukuumadda la xisaabtamo. Intay qof ku dhegi lahaayeen inay u bedelaan isla xisaabtan heer madaxweyne, heer wasiiradeed. Saan ogna wasiirada hadda magacaawna Galmudug maxaa ilaa madaxweyne intuu magacaawna waqtigooda inta badan waxay ku dhamaystaan magaalada Muqdisho. Marka si aan magaalada Muqdisho loogu dhamaysto waqtiga iyo safarra Nairobi ah, in deegaankii iyo maamuladii loo daadego, ayagana waqti lagu sameeyo. Taasna waxay ku imaan kartaa in xildhibaanada ay isla xisaabtan dhaba la sameeyaan, mid madaxweyne, mid wasaaradeed iyo mid laamaha amniga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cumar Abshir Cali ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Wardheere marti uu ahaa oo ka hadlayay qodobka ku saabsan wasiirada uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug, isagoona ah madaxa xarunta la socodka khilaafaadka iyo ka hortagga rabshadaha ee OCVP xafiiskooda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in wax laga qabto lacagaha Soomaalida looga qaado xajka, kaasoo ay sheegeen inay tahay arrin aan suurtagal ahayn. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in ilaa hadda aysan garanaynin mas'uuliyadda cidda lacagahan qaadata iyo halka ay ku dhacaan lacagahan Soomaalida laga qaado, iyagoo tusaale ahaan u soo qaatay in isbarbardhig ku sameeyey lacagaha xujiyada Soomaalida laga qaado, kaasoo ay sheegeen inay tahay lacag dhan $3,808, halka dowladda Jabuuti oo ay sheegeen inay Soomaaliya deris la tahay xujayadooda laga qaado lacag dhan $1,600. Qaar ka mid ah xildhibaanadan ayaa sheegay in iyagu ay la kulmeen wasiirka diinta iyo awqaafta, kaasoo uu sheegeen inuu u sheegay in aysan iyagu ka warhaynin, isla mar ahaantana arrintan ay ka horreysay, balse xilliyada soo socda ay suuragal tahay inay wax ka qabtaan. Haddaba si arrimahaas ayaanu shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ka weydiinay sida wax looga qaban karo lacagahan tirada badan ee laga qaado xujayada Soomaalida.
Oo dadweynaha hadda ay weydiiseen ra'yigayga, waxaan qabaa arrimaha xajkaan rabaa inaan ra'yigayga maanta waxaan qabo inaan ka sheego. Waxaan aaminsanahay xajku arrinta Soomaaliya inuu qaali ku yahay oo lacag caqli ka fooq oo 3000 $4,000 ah xujaydii ay qaadi la'dahay in ay lagu tago xajka. Arrinkaas waxaan u arkaa arrin dhib badan, culaab badan. Haddii sida dowladaha Muslimiinta oo 400 iyo 500 iyo oo dadweynahooda ku xajiyaan oo kale, haddii Soomaaliya sidaas oo kale naloo fududeeyo, shirkadaha diyaaradaha, ganacsatadu ay noo fududeeyaan, noo raqiisiyaan, kulli Soomaaliya dhan waxay aadi lahayd xaj, ay aadi lahayd, kulli xaj oo aadi lahayd.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xujayda, dhinaca xujayda ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku qabto xajka. Waxay ku baxda lacag ilaa $5,000 gaaraysa markii la isku daro. Waxaan rabnaa ra'yigeena, waxaan qabnaa in arrintaasi ay culays nagu tahay ganacsatada ajansiyaasha u jooga Soomaaliya. Dhibaato weyn ayaa naga haysata dhinaca xajka. Waxaan rabnaa in maaragtay qiimahaasna laka khafiifiyo, sida dowladaha muslimiintu ay ku baxaan oo kaleete, sida dowladda hadda dariskeena oo Jabuuti oo kale 400, 500, 600 wax saasay ku baxaan. Annaga Soomaaliya dhibaato weyn baan ku qabnaa xajka. Ummad badan baa aadi lahayd, muslimiintu waa soo xajin lahayd. Waa in waxaan ra'yigeena ka qabnaa arrintaas inay culays nagu tahay. Waa in nalka khafiifiyaa xajka, lacagta qiimaha lagu aado qiimo macquula. Waa in ganacsatadu ay ummadda ugu naxariisataa.
Arkaa arrimaha xajka ee Soomaaliya haysta inay yihiin caqabad weyn oo aan dadka muslimiinta oo caalamka ka xajiya aysan la qabin inay haydo. Sababtu waxa weeye, xajka qofka Soomaaliga wuxuu ku tagaa 5,000, 4,000 ilaa iyo 6,000. Haddana markii uu tago xajka, meesha barakaysan oo la wada aadayo ma helo daryeel fiican, meelaha fiican oo dadka la dejiyo lama dejiyo. Marka arrintaas waxaan u arkaa arrin dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo baahan yahay inay ka doodaan mas-uuliyiinta iyo dadka xakuma dadka. Wabilaahi towfiiq.
Barnaamijka Hordheere TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa weli nagala socotaan. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhibanaya sida loo yareyn karo lacagaha xujada Soomaalida laga qaado aada u badan ayaa daawanayseen. Markana wasaaradda awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan uu hoos u dhac ku yimid, taas oo ay sheegeen inay sabab u tahay abaaraha dalka ka jira. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdixakiin Xasan Abshir ayaa sheegay in arrintan ay sabab u tahay abaarta ku dhufatay dalka.
Ugu yaraan 9,300 oo xaaji ayaa sanadihii hore soo cumraysan jiray, laakiin abaarta daba dheeraatay awgeed ee si isku mid ah ugu dhufatay dhulka Soomaalida ayaa sabab ka dhigtay in qiyaasta wasaaradda diinta ee sanadkan ay soo xajin doonaan 7,500 oo xujay Soomaaliyeed ah, kana tegi doona dhammaan dhulka Soomaalida. In hoos u dhac uu ku yimid tirada xujayda waxaa Goobjoog u sheegay Cabdikariin Xasan Abshir, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Xajka iyo arrimaha diintu inta ay og tahay, sanadkan laynoo ogol yahay inay xajka tagaan waa 9,300 oo xaaji, laakiin sababo fara badan awgood oo ay kow ka tahay abaartii daba dheeraatay ee sanadkan waddankeena ku habsatay, duruufaha dhaqaale ee waddanka mararka qaarkood ka jira, waxaan filaynaa in numberku intaas ka yaraan doono, uu noqon doono ugu yaraa taqriiban 7,500 oo xaaji inay inaga tagto. Number intaa ku dhow. Dadku weli kuma dhammaan oo wuu socdaa, laakiin estimationka ama saanu ku qiyaasayno waxaan isleenahay waxay noqon doonaan 7,500 ilaa 8,000 oo xaaji taqriiban.
Wasaaradda diinta iyo awqaaftu kuma qanacsana qaabka hadda xajka lagu tegayo xag dhaqaale, balse waxa ay tixgelinaysaa heshiiskii ay gashay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid. Waxaa sidaas yidhi Cabdikariin Xasan Abshir, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta.
Heshiiska hadda lagu tegaya xajka wuxuu ahaa heshiis ka horreeyey wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta iyo guud ahaan xukuumaddan hadda joogta ka hor dhacay ayuu ahaa, oo ay saxiixday ama ay hormuud ka ahayd xukuumaddii naga horreysay. Sidaas daraaddeed waxaanu anagu ku qasbanaanay, anagoo ilaalinaynaa xiriirada guud iyo heshiisyada wadamada lala gala ama gudaha waddanka laga galay ee xukuumaddu ay la gashay, inaan sidiisii ku ilaalino. Oo heshiisku wuxuu dhacay bilowgii sanadkan, annaguna taqriiban waxaa nimid bishii saddexaad meelaha ayaanu nimid. Marka wax weyn ma aanan ka bedeli karin. Sida aan rajeyneyno ama aan rajada badan ka qabno waxaa weeyaan in ay duruufta xajka iyo xaaladiisaba annaga oo ka caawinayna, ma aha macnaheedu inaan saarayno culays shirkadaha keliya. Waxaanu kala xaajoon doonaa wasaaradda xajka iyo cumrada ee Sacuudiga. Waxaan kala hadli doonaa shirkadaheena iyo sidii loo hagaajin lahaa Duruufta xajka, rajo badan oo aada u weyn ayaa waxaan ka qabnaa inuu isbeddel imaan doono ka wanaagsan kan hadda jira.
Si loola socdo xaaladda xaajiga Soomaaliyeed ee tegaya dhulka barakaysan, waxaa la magacaabay laba guddi. Waxqabadka guddiyadaasi waxaa sharaxaya Cabdikariin Xasan Abshir, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Heshiiskii hadda ka faragelinay ama wax ka taabanay buu ku jiraaba inaan wasaaraddu oo matalaysa xukuumaddii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay joogitaan ama muuqdo oo rasmiya ay ku yeelato xajka. Waxaa jira guddi loo saaray oo laba guddi ah: guddi arrimaha xajka iyo oo la socda mas-uulka ah oo uu hogaamin doono agaasimaha wasaaraddu, haddana joogaba xajka. Aanan rajeyneyna in uu wuxuu joogaa Maka, aan rajeyneyna inuu wax badan ka tari doono xaaladda xaajiga iyo xajka Soomaaliya. Waxaa jira kale guddi kale oo oversight ama mutaabaca iyo muraaqabo ku sameyn doona guud ahaan sida uu xajku u socdo oo mustawa ka sarreeya kaasa, oo wasiiru dowluhu hogaamin doono, ay xubno ka noqon doonaan safaaraddeena ku taala Riyaad iyo qunsuliyadda Soomaaliya ee Jidda ku taala.
Wax saameyn ah khilaafka Qatar iyo wadamada Khaliijka u dhexeeya ma ku yeelan doonaa xujayda Soomaaliyeed, ayaan weydiiyey Cabdikariin Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Ahaan wax khilaafa oo inagala dhexeeya cidna ma jiro. Sacuudigu weli waa asxaab, waa dowlad ay calaaqaad fog nagala dhexeyso, waa xiriir soo jireena nagala dhexeeya. Khilaafku wuxuu ka dhexeeyaa wadamo Carbeed oo Khaliijka ah iyo kuwa Khaliijka ka baxsan dhexdooda, laakiin innaga wax mushkilad ah ama dhibaato ah oo inaga haysata ama nagala dhexaysa wadamadaas haba yaraatee ma jiro. Masar waxay ka mid tahay wadamada dhibaatadan Khaliijka hadda azmada Khaliijka qeybta ka ah. Madaxweynuhunu maantuu joogaa ama xalay shalay buu tegey. Ma inaga si dadban iyo si toosa toona mar rabo ma filayno inay noo saameyneyso arrimaha xajka.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wado qorshe cusub oo wax looga dhimayo qarashka lagu tegayo xajka si waajibka gudashadaas loo fududeeyo. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka sameysmayey xarumo cilmi baariseed, kuwaas oo ujeedkoodu uu yahay inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah xarumahan ayaa baaritaano ku sameeya dhibaato markaasi bulshada ka dhex jirta, ujeedkuna wuxuu yahay sameynta qaadashada dowladda. Haddaba wariyahayaga Maxamed Cali ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Sanadihii u dambeeyey dalka waxaa ka samaysmayey xarumo cilmi baaris oo higsigoodu ahaa inay hormuud u noqdaan xarumaha dhigooda ah, isla mar ahaantaana ay soo bandhigaan hanaanka ugu fiican ee lagu hagi kara dalka. Haddaba waa maxay kaalinta ay xarumahani ku leeyihiin saamaynta go'aan qaadashada siyaasadaha ka jira dalka?
Runtii horta Soomaaliya horey uguma ay badnaan jirin xarumo saan oo kalaayo, xarumo cilmi baaris oo think tanks waxa adduunka looga yaqaano kuma ay badnaan jirin. Waxaa dhici karta tii ugu horreysay inaan ahayn. Waqtiga dowladdu jirtay waa dhici kartaa wasaaradda gaashaandhigga iyo akademiyada cilmiga iyo jaamacadda macnaha qaranka markaas runtii aada ay afkaar macnaha isweydaarsi badan ay ka dhex socotay inay ahaayeen. Annagu marka aas xarun cilmi baaris ahaan, saameyntu siyaabo badan bay horta u dhici kartaa. Inaan hadda maanta adinka iyo anagu wada hadlayno, aad noo imaanaysaan oo waxna weydiineysaan, ama markii dalka wax ka dhacaan waxna la weydiinayo, laftigeedu waa saameynta qayb ka mid a. Xarumaha cilmi baaristuna ee adduunka ka jira iyo tanoo kaleba saameynaha ay leeyihiin dhowr siba ku timaadaa. Kow waxa weeye inaan baxno oo cilmi baaris sameyno, daraasad sameyno, dalka gallo, gobollada tagno, degmooyinka tagno, mawduuc aan dul istaagno, aan kadibna soo bandhigno wixii noo soo baxay oo xog ah iyo talooyin aan raacinayno. Talooyinkaas waxaa dhici karta qaar ka mid inay dadka go'aamada leh, ama ganacsato ha noqdaan, ama madax siyaasadeed ha noqdaan, ama shacabku ha noqdaan, qaar ka mid a in loo guuxo, in aan markaas la qaadan ee mar kale dib laga fahmo markii kuwii lagu shaqeynayay maaragtay la ay macnaha ay socon waayaan. Marka annagu warshad waxaan nahay soo kordhisa aragtiyaal ku dhisan, aan ku dhisnayn caadifad ee la ku dhisan cilmi.
Inkastoo xarumaha cilmi baarista reer galbeedku ay saameyn xooggan ku leeyihiin siyaasadaha dalalka lagu hago, maadaama xiriir sake uu kala dhexeeyo xarumaha dowladda, ayaa waxaa jirta caqabado hortaagan xarumaheena cilmi baarista.
Bulshada asal ahaan uma samaysno mar koowaad in ay Tixgeliso horta koowaad marka in la tixgeliyo cilmi baarista ama xarumaha cilmi baarista uma samaysno. Taas marka waxay keentay qofka markii uu dowladda uu madax noqdo in uu go'aamo badan iska qaato ama masaalixdiisa asiga inuu macnaha ku dhaliyo oo macnaha asiga ku socdo masaalixdiisa waxay ku jirto, uusan fiirinin waxyaabo badan iyo daraasaad badan fiirinin. Waa jiraan bulshada rayidka ama dad badan oo naashideen ah laftigooda way jiraan oo waxyaabo badan sameeya, laakiin weli isku xir fiican ma jiro, xarumo xoog leh ma jiro. Xarumaha laftigooda uma samaysno inay wax badan qoraan, uma samaysno. Oo aniga waxaan weli isma lihi macnaha wax badan baa la qoraa oo xog badan baa la sameeyaa, wax badanna waa la taxliiliyaa oo qadaayaad ama arrimo istiraatiiji ah Soomaaliya u ah wax badan baa la taxliiliyaa, isma lihi. Weli taas way naga dhiman tahay.
Dhanka kale, qiimeyn lagu sameeyey xarumaha cilmi baarista dunida, gaar ahaan Afrika, sanadkii hore ayaa lagu sheegay in xarunta cilmi baarista Heritage ay ka mid noqotay kuwa ugu sarreeya Afrika.
University of Pennsylvania oo Maraykan ku taalla ba waxay sameysaa qiimeyno ku saabsan xarumaha cilmi baarista adduunka. Sanad kasta waxay sameysaa isbarbardhig sida loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, corruptionka oo kale. Waa sanad walba corruption waxaa lasoo saaraa waddanka ama ugu sarreeya ama waddanka ugu liita. Waxaa lasoo saaraa sidoo kale sanadle daraasa ah oo ku saabsan waddanka ugu dadkiisa ugu nolol fiican yihiin ama ay ugu silicsan yihiin. Marka ayaan sanad walba jaamacadda Pennsylvania waxay sameysaa daraasad ku saabsan xarumaha cilmi baarista adduunka oo dhan. Annaga waxaan ku faraxsannahay annagoo 5 sano jirna inaan ku guuleysanay inaan noqono xarumaha cilmi baarista ee Africa ugu sarreeya, top African think tanks adduunka oo dhan, 54 dowladood Africa ina laku daray top African think tanks inaan kusoo baxnay 2016kii annagoo 5 sano jirna, kuwo badan oo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo ka jirayna aan ka horeyno.
Haddaba mar haddii xaalku sidaa yahay, maxay xarumahani cilmibaaristu kaalin la taaban karo ugu yeelan la'yihiin siyaasadaha isdiidan oo ay mararka qaarkii ku dhaqaaqaan madaxda dowladda?
Arrintaa waa arrin muhiima. Waxaan isleeyahay waxaa asaas ka ah wacyiga dowladda marka iyo hoggaanka jooga iyo dhaqanka bulshada ummadi ay leedahay. Kolka xarumahaas ay yeelanayaan kaalin weyn waa marka hoggaanku uu markuu go'aan qaadanayo, hadduu baarlamaanka go'aan qaadanayo, haddii golaha wasiiradu ay go'aan qaadanayaan, madaxweynuhu hadduu go'aan qaadanayo, go'aanka marka uu ku salaynayo xog cilmiyeysan oo cilmiyeysan uu ku salaynayo ay tahay dhaqan, ayaa waxa ay yeelanayaan kaalin. Laakiin waxaan u maleeyaa dhaqanka Soomaaliyeed hadda cilmi baarista iyo wax walbaba in xog cilmiyeysan lagu saleeyo waa wax aad iyo aad aan ma taqaannaa u yar baan is oranayaa.
Hoggaanka dalka oo mararka qaar ku fududaada go'aanada siyaasadeed ee ay gaaraan ayaa loo sababeeyaa inay talada ka qaataan keliya dadka ka agdhow, iyagoo go'aanada aan ku salaynin wax cilmi baaris ah.
Dowladi ma gasho hawl oo aanan ma taqaannaa daraasa laga qaadan, tallaabana ma qaado iyadoona yani laga qaadan daraaso maxaa ku saabsan. Oo waxa weeye markii qaraaraadka la qaadanayo badiba xogta waa la raadiyaa. Xogta marka waxay u kala baxaan kuwa madaxweynaha ama xukuumadda la taliyaashiisa kuwa ay ku filan yihiin xog, iyo xog kale oo cilmi baaris dheerah u baahan. Waa wadan baa la rabaa in hawl lala galo, waxyaalaha la rabaa in la sameeyo, wadankani muxuu yahay, dhaqankiisa muxuu maxay tahay, waxaas oo dhan ayaa la sameeyaa mar si aad dhaqaale aan ula sameeyo. Xogtaas marka waa xog dheeri ah, marka waa meeshaas meesha ay u qaadato. Laakiin hadda Soomaaliya waxaan isleeyahay hay-adaha maalan markay wax qabanayaan oo ahaa gargaarka, kuwa horumarinta, iyaga ayaa waxay isku dayaan assessment inay sameeyaan, xog raadiyaan. Laakiin xagga siyaasadda weli hadda xog lama raadiyo, decision makerskeena ma raadiyaan. Waxaa laga yaabaa inay dhinaca ama hadday raadiyaan waxaa laga yaabaa inay ku ekaystaan dadka agagaarkooda jooga iyo labada qof inay la tashadaan. Laakiin in ay sameeyaan xog iyo think tank inay sameeyaan oo yidhaahdaan qadiyadaanaan u baahannahay in xogna laga siiyo aad bay u yartahay. Taana waxaa keenaya mustawaha bulshada.
Iyo waxbarashadooda, wacyiga iyo hogaanka dhaqan abuurmay. Marka waxaa la rabaa hogaanka inuu abuuro dhaqan wada tashi ah, dhaqan xog in la raadiyo. Markaasaa waxaad arkaysaa waxyaalo fara badan, go'aamo si deg deg lagu qaadanayo, laga soo noqonayo, maalin walbaba la samaynayo ayaa ku jira. Ha noqoto dowladda dhexe, ha noqoto maamul goboleedyada dalka ka jira, wax fara badan ayaa arrintaa ku jira. Marka xog raadintu waxaan u arkaa inay asaas ay u tahay siyaasad meel macno ku fadhida in la helo iyo hoggaan macno ku fadhiya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamadiisa jooga waddanka Afghanistan ay sii joogi doonaan. Madaxweyne Trump ayaa tilmaamay in khatarta amni ee soo wajahaysa ciidamada dalkiisa ee ku sugan Afghanistan ay aada u weyn tahay, isagoona ku eedeeyey dowladda Bakistan inay gabaad siiso kooxaha loogu yeero argagixisada. Hadal uu u jeediyey shacabka Mareykanka ayuu ku sheegay in kabixitaanka deg dega ee Afghanistan uu fursad siinayo argagixisada, isagoona ballan qaaday inuu ballaarinayo awoodda taliyayaasha si ay ula dagaalamaan argagixisada ugana hortagaan fowdada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wardheere. Goobjoog TV ayaad ka daawanayseen qodobada ku baxay iyagoo qoraal ah. Haddii ay ku dhaafeen, bogga internetka ee goobjoog.com ayaan ka heli kartaa. Intaan mar kale aan kulmayna, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.